Runtii aad iyo aad baan uga xumahay masiibada ama dabkaa dhibaatada weyn gaadhsiiyey deegaan ganacsiyaadkii ama xaruntii ganacsiga ee Wajaale oo dab ka kacay. Runtii waxa weeyaan nabar soo gaadhay qaranka, waxa weeyaan nabar soo gaadhay dhaqaalaha Somaliland. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa dhacay, waxaanan la dareennahay runtii oon aad ula murugaysanahay ganacsatada tacabkoodii geliyey sidaa u soo saari lahaayeen, production u samayn lahaayeen, qaranka waxay u soo kordhin lahaayeen. Hase yeeshee dhibaatada weyn ay soo gaadhay oonu leenahay waa idinla wadaagaynaa runtii dhibaatada. Waxaananu ka xunnahay runtii dabkaa weyn ee qabsaday oo ah mid runtii naafeeyey dhaqaalaha. Waxaa hore u dhacday inay Hargeysana suuqa Waaheen ay sidoo kale ku dhacday oo uu dab qabsaday. Waxaanan jecelahay runtii in si xeel dheer loo baadho waxaan gubayo suuqyada iyo cududdii dhaqaale ee Somaliland. Mar walba dabkan qarxaya ee soo noqnoqonayana waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in si xeel dheer loo baadho si looga gungaadho cidda geysanaysa naafadan dhaqaalaha loo geysanayo. Waxaanan soo jeedinaynaa runtii in dabka laga taxadiro oo had iyo jeer meelahan isku raranta ahna la qaabeeyo oo aan la isku xidhin inta badan dhismayaasha, waayo masiibadu si guud bay si taxan bay u gaadhaysaa oo way wada gaadhaysaa, laakiinse marka dhismayaasha iyo safetigii loo sameeyo ee loo meel dayona waxbaa ka hadhi doonaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.